Oo waxay yidhahdaan acraad alinsixaab, waxay yidhaahdaan xanuunada iska daynta ku soo baxaya, iska dayntu iska daaya xanuun noqonaysaba. Maxaynu ku garanaynaa qofka waxa kan cabba? Maalan xashiishad ama marijuana kuwaa markuu cabbo, waxay yidhaahdaan xawaasta shaqadeedu way badataa, yani si fiican buu wax u arkayaa, si fiican buu wax u maqlayaa, dhadhankiisu wuu fiicnaanayaa bay yidhaahdeen. Laakiin xasuustiisaa xumaanaysa, concentration ama tarkiis ama shaqo inuu si fiican wax u qabto ma concentrate ma yani caqligiisu ma soo wada jeedayo shaqada inuu si xooggan u qabto. Waxaa lumaya dhaqdhaqaaqiisa, oo ama socodku ha qaldamo ama indhaha kala qaadi kari waayo, ama aad aragteed qaar soomaad arag sida springka intay gaabtaan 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 saad isu leedahay dhulka ku dhac, haddana dib soo kala kacaya. Markay waxa kan xoog u cabbaan, isagoo sii foorarsanaya foorarsanaya aad arkaysaa, markaad tidhaahda dhulka gel ayuubu haddana soo toosayaa. Waxaa ka lumaya markaa atanaasuq alxaraki, jidhkiisa wada shaqaynteedii ayaa lumaya. Pressureka ama dhiigkaroo kale, dhiiggiisu wuu kacayaa, wadna garaaciisu wuu tiro badanayaa, indhaha casaanaya, hunguriga cunnadiisu waa badanaya. Junuun ilcadama bay yidhahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca waalida isla weynida, dadka inuu wax dheer yuu moodaya, qof isla weyn oo inuu cid walba dili karaa ama wax qabsan karaa ama qof dadka inuu ka gedisan yahay, nooca waaliya buu qaadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kan munashadaadka kuwan ah, amphetamine-ka, cocaine-ka, methylka, magacyo gaaleedkaa tirada badana wata, lagana yaabo qaadkuna inuu groupka kan ku jiro. Nashwo iyo farxad buu marka hore yeeshaa. Kuwa qayala waad aragtay, saacadda hore wada sheekay noqotaa, meesha o dhan waa buuqdaa, waa wada hadlaya. 2 saacadood kadib baa juuqda la qabaa oo laysu wada aamusaa. Ikti'aab baa marka dambe ku dhaca bay idhaaheen. Hadhowna waa la gami waayaa oo araq iyo hurda ku dhacda. Waxaa ku dhaca bay yidhaahdeen had iyo goor alixtiqaan ilanf, sankaasunbaa cuncuno, meelaha iyagoo xoqxoqayumaad arki doontaa, fiftahaya ama findhicilanayo, findhicil wada. Waxaa ku dhaca bay yidhaahdaan wasnigoo ka luma, miisaankiisa oo hoos u dhaca, wadna garaaciisoo tiro bata. Junuunul cadamahaasina wuu ku dhacaa marka ay marqaansan yihiin, khayaal tiro badan, halkaynu ka dhici doonaa sababasaba wax walba inuu qaban karaa buu moodayaa. Waaguse markuu u beriyo wuu iska fadhiisanaya, waxba ma qabanayo. Markuu marqaansanaa unbuu dunidoo dhan dhisi karaa, laakiin waagu markuu beriyo uu qaadirado shaqa ma jirto, waxba kale ma tari karayo. Calaa kulli xaal, kuwan muhada'aadka ah, kiniinada la liqee noociyaadkan diazepamka iyo waxaasi oo dhan marka laisku wada daro, iyagu waxay keenaan hurdo, wareer, daakiradoo ka xumaata, mararka qaarkood depression ama ikti'aab, neefta oo cidhiidhi ku yara noqota, dhiiggiisa oo hoos u dega, socodkaoo ka yara luma. Kuwan ay yidhaahdaan iyagu waa musakin oo ay yidhaahdaan xanuunaday joojiyaan, sida heroinka iyo morphineka iyo codeine-ka iyo kuwaasi, dee iyagu dareenkaa luma, oo xataa dareenkii xanuunkee painkii jidhkiisu uu dareemi lahaa ma dareemayo. Soo duduuba, waxaan oo dhammi waa wax caafimaadka bini aadamka waxyeela, waa wax garashada iyo garaadka bini aadamka wax u dhima, oo maankiisu wuu sii nuqsaamaya qofku markuu waxa kan sii wadaba. Waa wax bay yidhaahdaan xanuunadan biologicalkee tirada badan leh faafiya, oo irbadahan la isku muday ay kala qaataan iyo meeshan yare cidhiidhiga ay ku wada nool yihiin iyo waxaan oo dhammi xanuunada ay aada u faafiyaan bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan dhibaatooyinka gawaadhidu geysato. Yani waxa gaadhay accident gala dunida inta ugu badan leh nin sakhraasan baa gala bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan isdilka dadku isdilo. Waa wax badiya bay yidhaahdaan mashaakilka usrada ka dhex dhaca, guryo burbur. Waa wax sameeya bay yidhaahdaan dadka moralska iyo normska, akhlaaqiyaadku iyo dhaqanku inuu lumo.
Waa wax keena, bay yidhaahdaan, tuugada iyo wixii la mida inay bataan, oo dilka, tuugada, iqtisaabka, waxaasoo dhammi waxay inta badan ku dhacaan, bay yidhaahdaan, ama kufsi ha noqoto ama dil ha noqdo ama accident gaadhi ha noqdo, dad waxaan cabbay baa inta ugu badan la gala. Waa wax le, bay yidhaahdaan, mashaakil dhaqaale. Markaynu soo duuduubno, maalan bacd alixsaa'iyaat qadiima haddaan wax idinka tilmaamo, waxay yidhaahdaan maa bayna rubcin wa nisf, 25% ilaa 50% inta u dhaxaysa dadka ku jira dhakhaatiirta madaxa, dhakhaatiirta waalida oo dhan ku jira ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia, waxaa sababay, bay yidhahdaan, khamri. Yacnii 50% iyo wax ka waabsan dadka meelaha musixaadka caqligaa ku jira sababta keentay waxay ahayd, bay yidhahdaan, khamriga ay cabbayeen. Waxay yidhahdaan shayga saddexaad ee ugu badan ee Yurub iyo Maraykan iyo Russian iyo ay u dhintaan waa khamri cabistii. Munadamatu sixa alcaalamiya, WHO, munadamadan ah, waxay sheegtay waxa laaliya waxa dil dhulkaasi ka dhaca 86% inay ku dhacaan sakrad. Dee dilalkaasina idinku wax yarba u haysataan, waxa laga yaaba Maraykan oo kudha 80,000 inay wax isdilay iyo wax wax dilay ay noqdaan. Waxaa ku dhaca waxa weeyaan jaraa'im alqatli waxa geysta 30 waddan oo dunida ka mida 36% khamri baa geeya. Waxa kufsi dhaca, bay yidhaahdaan, ee waddannadaa ka dhaco dhan 50% cid sakhraansan unbaa samaysa. Waxa laaliya waxa gaadhi shil gala, bay yidhaahdaan, 50% dadkaa maandooriye khamrada cabbay baa sameeyey. Idan marka laga yimaado caafimaadkiisa jidheed, bay leeyihiin, iyo isaga dhibta u geysanaya marka laga yimaado, bulshada mashaakilkan haysta ee tirada badan leh inta ugu badan leh waxa sababa, bay leeyihiin, waxa kan. Waxay dhahdaan furitaanka qoysaska ku dhaca ama zinada faafisteeda ama xanuunadan faafa faafintooda ama carruurtan yaryaree lagu xadgudbo, waxaasoo dhan waxay yidhaahdaan waxay ku dhacaan taxta ta'hiiri takhdiir, waxyaabahan la cabee lagu sakhraamo ayay ku dhacaan. Idan waxa laaliya waxa mashaakil bulshada ka jira, wax nus ku dhodhow waxa sababay asalkiisu waa maandooriye, waa dad sakhraamay. Sidaa awgeed bay Mukhadaraat alcaalami taqriir ay soo saareen 2017-kii qadiimka waxay leeyihiin 29,500,000 dad ah ayaa hayaa idiraabaat